Soo dhawaada meesha magaceed.
Calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Busuud. Halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Busuud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya subscribe noo saart, video like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, war deg deg ah. Ninkii Shamuure ahaa oo TikTokii iyo lacagtii loogu jiray Nairobi looga dhacay. Wale Nairobi waa jaamacad. Nairobi maxaa ku geeyey? Nairobi waa jaamacad. TikTokii lacag ugu jirtay iyo wuxuu haystay eber, wixii hawada laga saar, Nairobi aa lagu dhacay. Intaa u gudagelin, hal iyo laban aanan ka dhihin, waxaan rabaa fanaanada caanka ah Ugbaad Aragsan oo lagu xiray Hargeysa, oo ciidamada Somaliland, sida wariyaasha aan ku kalsoonahay ay soo sheegayaan, in ay jir dileen, dhaawacyo loo geystay, lugna wax laga gaarsiiyo, lug ay dhaawac ka tahay. Waa Ugbaad Aragsan, waa fanaanad, maahan meel kale kasoo jeeta, waa fanaanad Somalilander ah, waa fanaaniinta loogu jecel yahay ugu waaweyn from Somaliland. Haddaba Ugbaad Aragsan maxaa lagu haystaa? Ugbaad Aragsan maxaa lagu haystaa? Sababta loo xiray maxay tahay? Sababta jugta loo gaarsiiyey maxay tahay? Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho. Intaa u gudagelin, waa codsi, fadlan muuqaalka like saar. Channelka labadan beri cilad yaraa ku timid isbuucan, fideoyada markii la geliyaba ma aqaan, dhag wuuba isa soo tuuraya, waxbaa ka qaldan. Hadda ka horna sidaas uu noqday. Insha Allahu YouTube-kan waa la xiriiray, waxbaa u qorqoray, way ka bixi doontaa. Laakiin adiga waxaa sameynay, fadlan like saar muuqaalka hadduu soo gaar, like saar. Horta moogtahay, dhib walbo adduunka kugu imaado, wuxuu raba ahaado, ama channelka ahaado, ama business ahaado, ama wax kala ahaado, wax walbo adduunka kugu imaado, ama nolosha ahaado, ama xaas ninka ahaado, xaaskaaga ahaato, ma ahan wax ku meel gaar, wax walba waa temporary. Cilad yara nagu timid, waa laga gudbayaa. Marka like-ta noogu cimaamad insha Allah. Wixii jawaabay YouTube noo soo jawaabana arki doonaa. Ugbaad Aragsan, sida wariyahan caanka ah oo aan ku kalsoonahay ee reer Somaliland uu bartiisa kusoo qoray, wariye Soomaaliyeed waaye, wariyaasha qaar waxaa jirta warkooda aan ku kalsoonahay mugta. Ugbaad Aragsan oo ay xalay xireen fiidkii ciidamada Somaliland, amar ka soo baxay madaxweynaha, amar ka soo baxay xukuumadda Somaliland, hala xiro keliya, liinta hala siiya ma ahane, Ugbaad waa la jirta laalihi, gacan baa loo qaaday. Gacan qaadkana waxaa keenay kadib markay is adkaysay, gaarigan raac, waxaa xirantahay la yiri, is adkaysay. Dee mukulaan minkeeda joogta macili waxay leedahay Ugbaado Hargeysa joogta, cidda taaban karta yaba ya waa inaad san ka taagtid marka meesha adiga aad u dhalatay joogtid. Laakiin amar dowla mudaac baa yimid, amar dowla mudaac, ninkii diida dabaal. Weligaa hadal xukuumad ka soo baxay, ciddaa doonta ahaa, sanka lama taaga, balaay balaay iskama dhigo, beertaa galeen fahanti. Marka Ugbaad way gacaraaceen, way jir dileen, lugtaasay wax ka gaarsiiyeen, xabsigii xalay liinta iyadoo sokor la-aana seeka lagu siiyey. Sababta loo xireen wax kale ma aha, waay laba bay bis, waay aad u tagtay Garoobe, waay Puntland iyo dadkaasi waa laishay mugti aad ugu heestay, waay aan mar walba aniga Soomaalinimaan aaminsanahay iyo Xamaran hees u qaaday, Xamaran jeclahay, waay adiga dee wixii Somaliland kasoo horjeeda waay aad u taageertay, wax kale ma aha.
Xaruntii baweyntee Soomaalida bahaysay digii dalkaygiyo.
Haystaa. Okay, Puntland waxay u tagtay, waa wada ognahay, caleemasaarkii waxay ka qayb galaysay madaxweyne Deni. Qof waa fanaan, waa la wacan karaa. Fanaanka xad ma lahan, siyaasad uu ka madax banaan yahay, qabiil uu ka madax banaan yahay, meel walbo af Soomaaliga luqaduu ka heesa ayaa looga yeeri karaa, lacag baa la siiyaa, fanaanku wuu heesaa. Fanaanada weyn ee reer Mareykan Rihanna ayaa nabad lacag baa la siiyey. Qoys Hindi ah, wiil yaroo Hindi ah oo taajiriin ah ayaa u heesaysay. Fanaanka waa saas, fanaan waa business de, waa business, dukaan waay. Dukaanka qofkii lacag dhiibto, lacagta la baxo dee ayaa wax laga iibiyaa, soo ma? Rihanna waa fanaanada weyneed, waa la wacay, lacag baa la siiyey dhowr milyana. Hindiyay timid, ninkaasay la heesayso, sawiro iyo wax la gelgelaysa, waana laabatay. Fanaanka waa sidaas. Marka haddii lagu qabsado, waaya Puntland uga heestay, waaya Muqdisho uga heestay, waaya sidaan uga heestay, sidaan uga heestay, dee lacag dadka nolol bay rabaan oo waxay ku noolaadaan bay rabaan, waa shaqadooda. Qofba meel buu wax ka howlbartay.
Haddii aad rabtid fanaaniinta inay adiga kugu ekaadaan oo adiga ku heesaan oo meel kale ka heesi karin oo meel kale tegi karin, meel kale ammaani karin, dee mushaar ha loo qoro. Ya mushaar ha loo qoro dowladda waay, halo mushaar ha loo qoro dowladda afkeeda iyo dowladda cidday rabtay dowladda ha u heesaan bis. Marka anyway, waxaan leeyahaa wax kale ma dhahayo, free Ugbaad Aragsan, free Ugbaad Aragsan. Insha Allah waa la soo dayn doonaa, ayadaana ka warbixin doonto. Okay, waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho ninkii Shamuurey ahaa. Nairobi balaaye ha tagto, waa lagu baartay, Nairobi waa lagu dhacay, TikTokiisa hawadaa laga saaray, kis yaroo qarash ugu jirayo marba kis uu la baxayo ku dalxiisayo waa laga cunay, lacag yaroo kaash watay waa laga dhacay. Nairobi Shamuurey maanta zero ayuu taagan yahay, zero zero buu taagan yahay. Nairobi maxaa ku taqaan marka? Nairobi waxaa maqli jir weligey waa meel jaamacada. Nairobi dadku waa lagu sixraa bay dhahan, dadka caanka waa ka soo carareen, qof walba dhib buu ka sheeganaya, qof walba wax buu ka sheeganaya. Shamuurey oo maskiin iska ah, alxamdulilah, maasha Allah, watay oo TikTokiisa ciyaal Xamray u kala kiciyeen oo Soomaalida oo dhan ay u kacday, Shamuurey beertuub geliyba.
Kusoo dhawaada walaal qaali baatiin timasharaha ujeedin in lay kala kicinaayo saan isaga daran baan nin kala kicinayaa. Kusoo dhawaada meesha magaceed Albar. Kusoo dhawaada timasharaha Albar. Walaal qaali baa jooga, aan ufuro idin soo dhaweynaya, waxay idin feerayaan sida aniga lay habeenaya isaka daran baa.
Beertaa la geliyey. Laakiin ayaantan asagaba doqonnimuu bilaabay. Ayaan dhaweed wuxuu ku soo galay oo Soomaalida ay ugu kacday oo loo garab istaagay, lacag loogu aruuriyey, isbuuc gudeed malyan lagu gaarsiiy. Ma ahan maxkamaddu markhaatiga ka furi keliya, markhaatiyaal badanaa yimid maxkamadda, cid warkooda wadda ma leh. Waxa loogu kacay waxay tahay markuu markhaatiga furay, maalinta ku xigtay gaarigu ka shaqaysanayay ayaa laga qaaday oo darwal ka ahaa. Markaas buu idaacada waraysto, wuxuu yidhi gaarigaanan ka shaqaysanay oo biilkayga ka dhacsanay, gaarigii waa laga qaaday. 11 miya 12, saddex caruur wuxuu dhahay.
Wax iska dhaafaa, wax kale ma rabo. Hal gabar basaan la sheekaysanaa, Yurub ayna joogtaa. Gabadhaas markay isoo gashato aan la sheekaysanaa, qof kale ma rabo. Saddex qofood aan la sheekaysanaa, DJ iyo Samsam Roro iyo waxaan la sheekaysanaa gabadhoo kale haddaan isbaranay, qof kalena ma rabo.
Saddex caruur wuxuu dhahay, dhowr iyo toban caruuraan dhalay, biilka ilmihii ayaa maantiin gurigan fadhiyaa. Sababtana waxaa laiga qaaday waxay tahay maxkamad maxaa markhaati ugu furtay? Soomaalida u kacday oo garab istaagtay oo tustay in xaaskiisa iyo caruurtiisaba dadkan ay garab taagan yihiin oo Soomaalida ay jecel yihiin. Asagana uu ku faanayo xaaskayga saan ah, xaaskayga maano ayadaa wax walba iga dhigtay, ayadaa kan i yeeshay, caruurtayga saane, gaari halii iibiyo, waa ku shaqaysanaa ma dhino. Lacagaa loo aruuriyay, fursadda hal mar ay imaataa. Soomaali mar hadday ku dhigto cid danba kuu kacaysaa ma jirto. Markii loo kacay waxaa la yidhi lacagaa loo aruuriyey, gaari iibso, adiga gacantaada ku wado, biraa taqaanaa, TikTok iyo xayeysiin iyo Facebook shaqadaada ma aha, gaarigaa birtaada taqaanaa, ilmahaaga awal waxay ahayd darwal, maanta batrooli naqo, ilmahaaga ka bilaa layidhi. Okay, lacagtii marka waa isku tootoosistay, gaari waxba kuma gadanine, ilmihii iyo reerkii iyo naagtii ma yiri aaw markeed ma ka maqash, Baydhabo tag, Nairobi tag, meel hebel maaska laga mariyo, aniga naag hebel un baan aqaanaa, heblaan wax la duba, dalxiis, damaashaad, lacagtii yaraa ku baashaal, jawi kaluba gala.
Qaali baatiin timasharaha ujeedin in lay kala kicinaayo saan isaga daran baan nin kala kicinaya.
Ilaahay horta waxaa laga baryaa mar walba haddaad ducaysanaysa, Ilaahay owlaad ama hanti aan ku fidnoobeyn isii. Ilaah lacag isii un lama dhaho, ilaah owlaad isii un lama dhaho. Lacaga ku fidnoobeys maxay ku tari hadda? Naagtii maskiintaad iyo dhowr iyo tobanka carruur oo inaa u shaqaysata la rabay, aawo Shamuuriyo 2 biloodba Nairobi iyo Baydhabo iyo meelahana kuma diyaarada saaranta, suudu suud dawmadeysa madax lagu mariyey, xanjadaada cunay 24 saac, maaska lagu mariyey. What is this? Adoo waxaan kuu jeeday meel masig tagayoo saas gabar ay ku duugaysa Kenyaati ah. Caawa caruurti, caawa dadka lacagta lagu sii, waay aad uga soo baxday Muqdisho, waay aad u shaqaysan laada? Xataa Baydhabo haddaad tagto maxaa u shaqaysan laada? Oo Nairobi maxaa ugu shaqaysan laada? Xay tahay waxaan isbedelkan iyo faqiir lacag helay aad noqotay, reerkii iyo wixii shalay lacagta lagu siiyey ile markhaati laguguma siinine, aaw intay aadi? Bini aadamkan waxaa ugu liita markaas qofka markaa zero iskala soo bilowdaan, nin inaag wuxuu rabaa ahaado, adiga ay kugu kala kacdo, qofka gaajo iyo rafaad iyo duruuf, nin inaag wuxuu doon ahaado, rag ha ahaado, gabar kugu soo sabray, beri markuu wax helo sanka taago, wax kale iska dhigo, adiga dhanadiilo waa kaas ahayn. Ugu dambeyn waa laga dhacay.
Lacag dhowr kun oo dollar ugu jirtay, lacaga yar yaroo xayeysiin wuxuu ka sameynay, waa laga daadsaday. Marka Shamuuri, ani waxaan ku dhihi lahaa, fursadaada waa ka faa'iidaysan weyse, adaa fursadaada ka faa'iidaysan waaye. Muqdisho amni ma ahan. Dadkii markhaatidaan u furay, wiilkooda dil toogasho lagu xukumay, in la idilaana ka baqaa. Haddaa dhahdo Baydhabaan ka shaqaysana, gaari iibsatid, yes, laakiin Nairobi xaa guy? Marka Nairobi dadkii gangistarka ahaa oo ishooda furneed oo wax walba yaqaanay oo la gaadi karinaba cabsi iyo khalqal ku joogee, adigoo TikTok xataa qof soo qaban karin oo lacagta ku jirto ka baxsan karin, waxba ogeen, xaad u tagtay? Haddii rabo mobilka lagaa dhaca mugta. Nairobi tuugada joogto inta daf lagu sii waddada kor waa lagu baaranaa. Marka Shamuurey, free Shamuurey aan leenahay, Ilaaha kuu maqan.